Dadkan reer galbeedka inta badan waxay isguursadaan markay isu soo dhammaystaan, markay wax isu soo dhalaan, markay sanooyin badan ay soo wada noolaadaan kabacdi ayay isguursadaan. Ayib, inta ka horeysa sidee lagu wada joogaa? Marka waxaa lagu wada joogaa saaxiibtinimaa lagu wada joogaa. Xataa waxaa dhacda marka annaga inta quruxda badanana loo soo gudbiya, laakiin inta liita way naga qariyaan. Ninkan naagtan in muddaha markuu la joogo oo uu saaxiib la ahaado, wuu ka tegayaa. Jirkeeduu bannaystay, waxyaabaha qiimaha lahaa ay lahayd ayuu bannaystay, dhallinyarnimadeeduu bannaystay ama uu dhammaystay. Wax walba uu ka qaadan karo ayuu ka qaadanaya. Kadib wuxuu leeyahay, "Just I am feeling boring with you, khalaas, aniga waaba kaa caajisayba." Mid kale ayuu raacaya. Laa xuquuq walaa mahar walaa xuquuq, yani asaasiyaadka nolosha ma jirto. Waa boyfriend iyo girlfriend just. Adigana Ilaahay wuxuu kaa dhigay say ayuu kaa dhigay ama xaas ayuu kaa dhigay. Marka dadka brograamyada ama mashaariicda ka soo qaata marka hay-adahan NGO-yada ah oo markaasi salka iyagana ku hayo oo muxuu ahaa maaragtay fanka inta badan iyagana ka hela kiniisadaha, waxay noo soo miinguuriyaan bulshadeena inaan kula soo orodno annaga oo fiirinayna marka shilimaad oo beri kaa dhammaanayaan oo lagana yaabay beri ka maalin haddana maxay tahay, aniga waan khaldanaaye, waan toobadkeenaye, bulshada hay cafiyaano inaad dhahdid.